Sidaa qaybta hore carabiga ku maqlayseen, waxaynu insha Allahu ka hadli doonnaa xadiis cadiim ah oo axaadiista nebigu waa wada cadiimeh, xadiis aada u xeel dheer oo aada u mug weyn, xadiis ka warramaya arrimo aad iyo aad inoogu habboon haddaynu muslimiin nahay guud ahaan, haddaynu Soomaali nahay gaar ahaan, haddaynu nahay dadka beledkan ku dhaqan si gaara. Xadiiskaasi wuxuu inagala hadlayaa shan dhacdo oo shan dhacdo keena, shan xumaanood ama dembi oo la sameeyo oo masiibooyin horseeda. Dhacdooyin mar walba dhacaynu aragno ayaa laynoo tilmaamayaa. Nabigeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh wixii keenay buu tilmaamaya. Cudurkana waxaa la daweeyaa sababtii keentay ee lama daweeyo muuqaalada iyo raadadka iyo finanka uu soo saaro lama daweeyo, ee waxaa la daweeyaa wixii keenay. Shan arrimood ayaa waxay idinku keenayaan masaa'ib jidhkiinna ah, masaa'ib maaliyaddiinna iyo dhaqaalihiinna ah, masaa'ib bii'ad iyo nolosha ah. Walaalayaal, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay, axaadiista nebiguna xoojisay, waxaa musiibo dhacayaa inay ku dhacayaan waxaynu inagu galabsannay, inteeda badan ee badan ee badanna in Ilaahay dhaafayo. Waayo Ilaahay waa raxiim, waa Ilaaha cafiga badan. Ciqaabta iyo cafiga, cafiguu jecel yahay, qabashada iyo sii deynta sii deyntuu jecel yahay, dhaafidda iyo waxyeelaynta dhaafidduu jecel yahay. Magaciisa cafuw la yidhaa, ghafuur baa la yidhaa, xaliim baa la yidhaa, waa dul badan yahy, intuu dhaafayaa badan. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waxaynu gelaynaa haddii laynagu qaadayo cidiba inagama hadheen. Waxaa lagu dhaafayaa wax badan. Waxaa laynagu dhaafayaa islaamnimada, waxaa laynagu dhaafayaa dadka cibaadaysanaya, waxaa laynagu dhaafayaa dacwadda dhexdeenna socota, waxaa laynagu dhaafayaa dadka jilicsan iyo ducadooda, waxaa laynagu dhaafayaa bahaa'imta iyo xayawaanka iyo mayeedhaanka. Wax badan baa laynagu dhaafayaa tilmaamaha Ilaahay ee qaaliga ah. Walaalayaal, markaa wax badan aynu arkayno, sixir barar iyo khilaafaad iyo dagaallo iyo dab iyo gubasho iyo abaaro iyo maceeshad adag iyo daadad iyo dhulgariiro, waxaa arkaysaan in la tirin karaynin, waxaynu galabsannay irbadda caaradeeda laynooga yar daraya. Waa digid weeye, waa tilmaamid weeye, waa soo jeedin iyo baraarujin ee maha ciqaab. Waa taxdiir iyo tadkiir iyo ibticaad, waa in la waantoomo. Markaa walaalayaal, wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiiskuna waa xadiis saxiixa: muhaajiriinay, shan hadday idinku dhacdo, shan arrimood baa imanaya. Ilaahayna waxaan idinka magan gelinayaa inayd idinku gaadhaan. Manay soo gaadhin iyagu, laakiin innagaa soo gaadhnay. Allah inaga ilaaliyo, Allah inaga shartire. Arrinka koobaad wuxuu yidhi: maa lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa usiibuu bilasqaami waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Dadku maalintay faaxishada la yimaadaan, alfaaxisha waa azina, waa zinada. Magaca faaxisho maxaa loogu bixiyey? Liannahaa faxushat fi alcuquuli waaladyaani waalsharaa'ici waalakhlaaq. Caqligay ku foolxun tahay, oo akhlaaqday ku foolxun tahay, oo shareecaday ku foolxun tahay, oo dhaqanka caadigaabay ku foolxun tahay. Saa awgeed baa Qur-aanku wuxuu isticmaalaa alfaaxisha. Wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Faaxisha loo isticmaalaa. Saas awgeed bay culimmadu yidhaahdaan, haddii Qur-aanka faaxisho lagu sheego, wixii foosha xumaay oo dhan ku dhici mayso, zinaday ku dhacaysaa. Magacaa iyadaa gaar u leh. Haddii la doonayo shay kalena, waxaa la raacinayaa sifadii: fuxshu lqowl, fuxshu lficli, fuxshu kada. Laakiin haddii faaxisho la yidhaah, waa zinada weyn. Walaalayaal, zinadu waxay faaxisho ku tahay cirdiga iyo sharafta waa kharibtaa, akhlaaqdana waa baabiisaa, nasabka iyo abtirsiintana way kharibtaa.
Oo qofka dumari weliba hadday guri leedahay oo ay zina dhacdo, waxa soo gelaya ilmo aan reerkaba ahayn ayaa reerkii noqonaya, oo hablihii la noolaanaya, oo walaaladii walaalsanaya, oo dhaxalkii la gelaya, oo abtirsiintii gelaya. Zinadaa dhacday waxay kharribaysaa gogashii, waxay kharribaysaa gurigii, waxay kharribaysaa dhaqankii, waxay kharribaysaa diintii. Wuxuu nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa yasni zani xiina yasni wa huwa mu'min. Qofkii muumin ahaa markuu sina u dhaqaaqo, iimaanka waa laga qaadaya, sida dalladda ayuu dushiisa taagnaanayaa. Maalinkuu toobad keenaa lagu soo celinayaa, inta ka horraysa lagu soo celin maayo. Waa iimaan la'aan, ikhtilaadul ansaab buu keenaya, dhaqan xumuu keenaya. Wuxuu xadiisku ku daray waxa maalintay iclaaniyaan ay muujiyaan waxaa ku dhacaya xanuunno iyo cudurro baaha oo aanay weligood aqoonin, horena u aqoon. Walaalayaal, shayga sinada la yidhaah waa shay aad iyo aad u foolxun. Qur-aanka kariimkiina waa inagii sheegnoo faaxishu ku tilmaamay. Markuu nahiyayeyna mu odhanin laa tafcalu zina, laa tasnu mu odhanin. Siduu marmar u yidhahdo walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ficilkii muu abbaarin, muxuu yidhi? Walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina, agteeda ha marina. Shayga ha samaynin iyo ha u dhowaanin way kala xeeldheeryihin. Qur-aanka inta badan xoolaha agoonta iyo zinada ayuunbuu yidhahdaa walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsan, walaa taqrabuu zina, ha u dhowaanina, agteedana ha marina. Maxaa sidaa loo leeyay? Khatarteeda badan, aad bay u badan tahay. Waxay keentaa aahaartaa aynu sheegnay, waxay ka tagtaa xanuunnada aynu sheegi doonno, waxay kalay keentaa, culimmadu caddeeyeen, arsaaqadda oo yaraata. Zaaniga zinoolaha ah ee sinada caadaystaa inta badan noloshiisu waa adag tahay. Madow bay keentaa iyo fasaad wejigiisa ayay keentaa, kharibnaan reerkiisa iyo ehelkiisay keentaa, raadad badan bay ka tagtaa zinadu oo aan loo maaro helin. Qur-aanka kariimkii si weyn buu u diiday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay arrimo badan. Kow, waa xumaanta keliya ee loo jideeyey intaasoo ciqaabood oo kala daran. Ciqaabta in lagu ciqaabo in la garaaco kii aan guur soo marin oo 100 jeeda lagu dhufto, sanadna laga mastaafuriyo bartuu wax ku sameeyey, nin iyo gabadhba la mastaafuriyo oo meel iyo gasiirad cidlaa iyo jeel la geeyo iyo ummad kale loo geeyo, waa ciqaabta sinada wey. Hadduu guur soo maruu saqajaan noqday oo isagoo xalaal dhadhansaday xumaan u dhaqaaqay, oo isaga oo helaya hilib caadiya bakti cunay hadduu noqdo, dhagax in lagu dilo mooyaane nolol xaquma laha. Waa jariimada halkaa gaadhay, waa jariimada keliya intaan qur-aanka akhriyayay ee Ilaahay leeyahay walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa, haw nixina, haw diir dabcina, haw jilcina. Waa cibaadada, waa jariimada keliyaan arkay. Waxaa intaa dheer waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Qofka wax dila lama odhanin fagaaro ku dila, ka wax kala geystana lama odhan. Tan waxaa la yidhi fagaaraha lagu dilo, fagaaraha lagu ciqaabo. Dadku waa inay joogaan, qudhaanta waa inay ku quusataa. Kii hungurigu hayay ee xumaantu i hilaacaysay marka hortiisa lagu sameeyo ee lagu ciqaabo, dib buu u laabanaya. Markaasaa waxaa la leeyay waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Culimmaduna waxay idhahdaan afar qof baa ugu yar, afar qof ilaa iyo waxaan tirsanayna waa inay daawadaan. Fagaarayaal waaweyn waa in lagu soo bandhigo, telefishinka waa in leef looga dhigo, ciqaabtii waa inay halkaa arkaan. Markaasuu qofku toosaya, dariiqada uu ku gudanayo baahidiisana uu ka fikiraya. Walaalayaal, sharcigeenna xaniifka ee cajiibka ah ee ina ilaalinaya sinada wuxuu xidhay dhammaan dariiqyada sinada galoo dhan. Waayo shaygii in lagu yidhaahdo ha samaynin, albaabadii lagu samaynayna laguu furo, kadimadii ku gaadhsiinayna laguu sahlo, waa ifsaad ee islaax maaha. Waa hoggii oo lagaaga tallaabsanayee hagaajinaya hanuunin maaha. Sidaa awgeed 9 arrimood Oo sinada ka sokeeya ayaa qaarna la jideeyey oo sinaday ka hortegayaan, qaarna la xidhay, waayo sinaday fudaydinayaan. Kow, waxaa la waajibiyey qadulbasar, in indhaha la laabo, in dumarka isha lala sii raaco sharcigu waa diiday. Raggiina waa la hadlay, dumarkiina waa la hadlay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Wuxuu nabigeenu leeyahy: yaa Caliy, laa tutbici nadrata annadra, fainamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Haddaad qacda hore kaaga dhacdo qof dumara, ta labaad ha u celinin. Taa hore waa cafis, maad garanaynin geed iyo qof dumara waxay tahay maad garanayn, laakiin kol haddaad garatay, ku celidaa dambe waa dembiye, ka ilaali. Nadarkuna waa sahmu min sihaami ibliis. Indhahani waa leebka shaydaan, qalbigu ku dhacaa. Hadhow buu ka odhan doonaa: oo tani yee yahay, oo bal eeg, malaa waaba calafkaagii, malaa waa cayn, ma Hargeysa o dhan baa calaf kuu noqon. Macnaheedu waxa weeye waa hoggii kugu ridaye weeye. Ku celidaa dambe waa inaa indhaha laabto. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Indhaha marka la laabo maxaa ku xiga? Mancu likhtilaat. Sharcigu wuxuu diiday oo si adag u diiday rag iyo dumarku inay isdhex qaadaan. Nebigu markuu la hadlayay dumarka wuxuu yihi: yaa macshara annisaa, laa taxquqna ariiq, inamaa lakuna xaafaatu ariiq. Dumarow, dariiqa bartankiisa ha qaadina. Idigu waxaa leedihi labada hareerood baa leedihi, dhexda raggaa leh, laba saydh baa laydin siiyey. Iminka iyagaaba kugu soo horraynaya, iyagaaba gaadada kugu qaadaya. Dumarkii dib u istaagi jiray ee inta la dhaafayo hakan jiray waa gabaabsi. Dumarka waxaa la doonayaa xataa dariiqii wey. Masjidka nebiga way ku wada tukan jireen, xagga dambey ku tukan jireen. Wuxuu odhan jiray: ragoo fadhiya intay dumarku dhaqaaqayaan. Saasaa loo kala habeynayay. Innagu laakiin dariiqii maaha, masjidkii maaha, waxaynu isugu keennay goobihii shaqada. Sakrateeradaydu waa gabadh, saacadaa la wada joogaya, intaasoo arrimood baa dhex maraya, wada hadal, waraaqo, isweydaarsi, kaftan. Tacliintii baynu isugu keennay wiilal iyo dhallinyaro, wiilal iyo gabdho teenagers ah oo da'yar baa galaas la isugu keenaya, hadday iskuulladii tahay, hadday jaamacaddii tahay. Waxa weeye waa batrool iyo dab meel la isugu geeyo wey. Tacliinta mukhtaladka ee isku dhex jirta gaaladii baa diiday. Marka laga tago akhlaaq xumada ka dhalanaysa iyo dhaqan xumada ka imanaysa, xataa tacliin caadiya baran maaya. Inantuna inanka iska dhisaysaa, maanta o dhan bay soo hagaajinaysaa, ila inan baa jooge. Inankiina wuu ishagaajinaya, u istuxumbulinaya, ila inan baa daawanaysa. Macallin baa waxu sheegi karin, cid baan edbin karin, waayo cirkaasu isla maraya, waaba la arkaya, waa ninay naagi waddo, cid waxu sheegi kartaa haba yaraate ma jirto. Marka ikhtilaadkaana ha laga waantoobo. Goobaha shaqada, goobaha tacliinta, goobaha ikhtilaadku fasaad badan buu keenaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa alkhalwa. Nin iyo gabadh iskeya oo meel cidlaa isugu yimi waa khatar weyn. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa washaydaanu haalisuhuma. Haddii nin iyo gabadh cidla isku noqdaan, shaydaan baa ku saddexa. Meesha shaydaan ku saddexoobay ee dhardhaarkii saddexaad ku noqdayna khayr kama soo jeedo, wanaagna kama soo jeedo. Qodobka afraad ee la diiday, gabadhu inay keligeed safarto oo ay socdaasho oo aan la wehelin, oo aan walaalkeed iyo aabbaheed iyo weligeedii iyo ehelkeedi wehelin iyo ninkeedu, waa la diiday. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin wa leyla ila wa macaha duu maxram. Gabadh iska salaqsanayso iska socotaa waa dhaqan xumo, waa hilibkaa bisile bannaan yaal, cid walbaba u hunguroonaysaa, iyadana waa la diiday. Waxaa intaa ku darsada tabarujkaa la diiday. Qofka dumara inay cawradeeda muujiso oo jidhkeeda bannaan ka dhigto waa la diiday. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxaa la diiday oo intaa dheer qofka dumar ee hadalka inay dabciso, hadalka la dabciyo. Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ka buka ee maradka shahwadu qalbiga ku jira wuu soo hollanaya, wuu soo dhiiranaya. Markay hadal dabacsan ku tidhaa, wuxuu is odhanaya: wallahi waa lagula socdaa, waa lagula wadaa, waxba ma hadhine, intaa yarna isdhaafi ayuu odhanaya. Laakiin markay hadal caadiya kula hadasho ee waxay ka iibsanaysa ka iibsato, baayacaadda caadi u baayacdo, halkaa ka baxdo, waxba hungurayn maayo.
Laakiin markay inaabtiyo inaadeer ka bilowdo, hayaay buu odhanaya, hayaa. Waxa weeye halkaasaa shaydaanku ka bilaabaya. Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa intaa dheer, heesaha sharcigu waa diiday, waayo heesuhu waa daaciyatu zina, sinada iyagaa u baaqa. Nin la odhan jiray Xuday ah oo gabyaa ah ayaa wuxuu yidhi, waryaa, nin martiya ku yidhi, waan ku marti gelinaya saddexdii habeenee sharcigu ogolaa baan ku marti gelinaya, laakiin shardi inaaduu heesa ka qaadin agtayda. Sidoo heesta maxaad ku diiday? Wuxuu yidhi, awrku waa doobiyaa say hashu ay maaratay maaratay u asoosho amaba ay u abaahooto. Orgigu waa ciyaa si ridani ay u asoosho. Ee rahu waa la mid, shimbiru waa la mid, codkani dhadiga waa kiciyaa. Waxaad yeelaysaa buu yidhi, iga ilaali daaciyatu zina, wax heesa iyo yaan kaa maqlin. Naga marka kamanka loo daara ee la garaaco ee wax walba laga hadlo ee shafkii iyo gaadadii iyo jidhkii iyo umuurihii la kala qaadqaado, markaasaa qofkii dumara caqligeedii yaraa nusqaanta ahaa uu sii naaqusaya, markaasuu ka adeeganaya nin kastoo dhaqan xumo wada oo diin la'aani ay hayso. Intaasoo dhani waa mamnuucaadkii. Waxaa lagu yaraynayaa, lagaga hortegayaa waa guur. Nebigu wuxuu la hadlay dhalinyarta, yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waa ninkii wax isla haya ee intaa yaru ku aqalgelaya haya ha guursado, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Xubintaada iyo indhahaagaba waa u wacanye. Ka aan awoodaynaa fa calayhi bisawm, ama ima azawaaj wa ima asiyaam, wax ka dhexle ma jiro. Sideed ku adkaysan kartaa haddaanad soomahayna guursanahayn? Geed ma tiid, dhagaxna ma tiid, adoo dhallinyaro ah oo magaalo jooga oo cunooyin cunaya oo nasanaya, iimaankiina daciif yahay, iminkana ay soo galeen bara bulsho iyo internet iyo inkaaro, khatar baa iyo halis bay dhallinyartu daaqayaan. Marka waxaasoo dhan waxaa loo dhigay in sinada laga hortago. Intaa kadib hadday dhacdo oo ay marmar iyo dhif dhacdo, cudurradan baahaya ciqaabkani ma dhacaye, waa dembi cid ka dhacay, ciddaasaa loo qaadaya. Maalinta laakiin ina wada gaadhaysaa waa marka bannaanka lala yimaado ee la iclaamiyo. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, daacuunaa faafaya iyo xanuunno aan hore loo aqoon. Berigii hore waxaa laga caban jiray waraabow iyo jabti iyo reemis iyo xanuunno noocaasaa laga caban jiray. Kii ugu darnaa waa ayaa yimi oo HIV AIDS, HIV AIDS ayaa yimi, oo xanuunada khatarta ah ee weliba gaaladuna sii faafiyaan. Qofkii is ilaalin waaya, Ilaahay ka baqan waaya, bal ugu yaraan waa inuu cudurka ka baqdo. Hadduu Ilaahay ka baqan waayo oo iimaankiisu hakin waayo, ugu yaraan waa inuu caafimaadkiisa u baqo. Waxaa intaa dheer walaalayaal, waxaa lagu daweeyaa saddex arrimood. Kow, waxaa lagu daweeyaa iimaanka, waxaa lagu daweeyaa guurka aan sheegay, waxaa lagu daweeyaa siyaam iyo soon. Waxaan ku soo gebagabinayaa walaalayaal, zinadii magacyo kalaa lagu sheegay, jacayl iyo umuuraa lagu sheegay. Dhallinyartii bannaanada isula baxayaan, sawiray gelayaan, baabuur bay kacaysanayaan, habeenadii bay halkaa joogayaan. Waa dhallinyar. Dowladda waxaa saaran, dadkeenna waaweyn saaran, hay-aadka u qaybsan saaran inay la halgamaan oo wiil iyo gabadh bannaan isugu baxay oo halkaa habeen joogaa halistay leeyihiin nin kasta uu garanaya in la kaantaroolo oo laga qabto shaqo. Nin dhallinyaro ah, siduu warinayo alimaam Albukhaari wa Muslim wagayrihima, ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi, yaa rasuula Allah, i'dan lii fi zina. Waa wiilkii dhallinyartaa ugu darnaa, wuxuu wataa codsigii codsi ugu khatarsanaa, aniga zinada ha lay fasaxa buu yidhi. Saxaabadu waa boodeen, war waa sida mah mah bay dhahan, u kaadi, salaada jimca marka lagu jiro ka fadhiisoy, lama dhex qaado, halkaad maraysa fadhiiso, iska fadhiiso, lama dhex qaado, dembi badan bay leedahay, iska ilaaliya, baaraka allah fiikum. Nabigu wuxuu yihi, soo dhawow, soo dhawaaday, weliba soo dhawow, soo dhawow, saddex jeer buu yidhi. Markuu jilibka jilibka u saaray buu yidhi, atardaahu liummi, zinadaa doonayso hooyadaa in laga sinaysto raalli ma ku tahay? Laa buu yidhi. Wakadalika annaasu laa yardawna liummahaatihim. Raggu waa kula midoo taad ku socotaaba waa hooyo, hooyooyinkood raalliguma. Atardaahu libnatik, inantaa dhashay ma la ogoshay? Laa buu. Wakadalika annaasu laa yardawna libanaatihim. Atardaahu liukhtik, Walaashaa raalli ma uga tahay? Laa. Wakadalika annaasu laa yardawna liakhawaatihim. Atardaahu licammatik? Atardaahu likhaalatik? Shantaasuu tiriyey. Waa hooyadii, waa inantii, waa walaashii, waa eddadii, waa habaryartii, waa shanta kugu hareeraysan. Bimacnaa waxa weeye, wiil yahow, kuwaad ku socotaa rag bay shantaaba u yihin. Haddaad kuwaa shantooda u dhaafto, adna shantaadaa lagu dhaafaya, bun lagaa dhimi maayo. Saa ogeed baa alimaamu Shaafici wuxuu lahaa: azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclam. Bahashu waa dayn, daynaad sii guranayso. Haddaad daynta sii gurato, xaafadaadaa laga goynaya. Hadraawina wuxuu yidhi: ninka inan magayda ah golqaniin ku maalee gurac kaga danaysto, gashigaad cunaysa iyo dembigaad gelaysaa ruuxuu ka go'an yahay gabadhaada wey. Macnaha waxa weeye, dhibkani aduu kugu soo noqonaya. Balaayaad beertay, miinaad aastay, aday kugu qarxi. Wuxuu sheegayaa sheekha la Abulfaraj Ibnul Jawsi, kitaabkiisa la Alfaraj Bacda Shidda, wuxuu yidhi nin dhalinyaro oo cilmi u baxaya ayuu aabbihii dardaaray. Inanay walaalayiin baa jirta. Wuxuu yidhi: intaad maqan tahay inantiina ilaali. Oo habba waan maqanay bee seen u ilaaliyaa? Waar may maqlaysaa? Haa, inantiina ilaali. Sidii buu ku baxay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qof dumaroo dariiqa maraysu gacanta u taago, jidhkeeda meel ka mida taabto. Odaygii oo fadhiya guriga hortiisa ayaa wuxuu arkay ninkii beeralayda ah oo isna inantii laacay oo jidhkeeda meel ka mida taabtay. Kii waa uu waxyeeleeyey, waxbuu ku dhuftay, laakiin wuu sugay. Inankiisii markuu yimi buu ku yidhi: maalinna miyaad yar qaldantood qalloocatay? Dad run sheegay ahaayeen. Haa, haddii laga tegi waayo maalin baan gacanta yar taagoon sidaa yidhi. Oo maalin noocay ahayd? Maalin caynka ee caynka. Isla maalintii ayaa ninkii dhulka qodaya, beerta falayay, inantiina gacanta u taagay. Marka wiilka dhalinyartae habluhu hilaacayaanow, hablihiina ilaali oo ximaaye. Waxaad ku ilaalin kartaa adoo naftaada dhowra, waxaad ku ilaalin kartaa adoo edbiya, waxaad ku ilaalin kartaa adoo diinta Ilaahay bara. Saasay reeru ku dhismayaan, xaafadunu ku hagaagayaan. Wiilkii yara markuu intaa nebigu si yidhi ayuu laabta u saaray gacanta. Saddex arrimood buu yidhi. Nin aad u nasiib badan buu ahaa, nebi Ilaahay buu haystaa. Wuxuu yidhi: allahuma kfir demba wa dahir qalba wa xasin farja. Ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigana daahiri. Bahashu qalbigay ka soo bilaabantaaye, qalbigiisa Ilaahay u daahiri, Ilaahu xubintiisana u dhowr. Intii dambe waxaa la arki jiray wax la sheego wuxuu ugu necbaa zino iyo xumaan. Marka Ilaahay dhalinyarta waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay dembigooda dhaafo iyo da'weyntaba Ilaahay ha dhaafo, qalbigoodana Allah ha daahiriyo, farjigoodana Allah ha xafido, Ilaahay diinteenna ha inoo ilaaliyo.